Saacadihii ugu dambeeyey waxaa social media aada u qabsaday, sidoo kalena hadaleyn ka abuuray qoraal uu soo dhigay barta Instagram-ka Qadar Keyow, qoraalkaasi oo uu kaga hadlayo arrimo ku saabsan faamilkiisa. Waxa uu yidhi: "Waxaan dhammaan taageerayaasha, saaxiibaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya war farxad leh oo ah inaan helay hooyaday iyo walaalahay dhinaca hooyo, calaashan walaalahay aynu iska hooyada nahay, muddo 25 sano kadib. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryayaa," buu yidhi, "inta sideedoo kale ay ku kortay xanuunka hooyo la-aanta iyo madinimada in Alle ka bixiyo. Waxaan dhowaan idinla wadaagi doonaa," buu yidhi, "sida aan isku helnay hooyaday macaan iyo walaalahay, iyadoo aan ku howlaha amaba ku howlanahay," buu yidhi, "sameynta film documentary ah oo ka hadlaya qisadan dhammaan." Sidoo kale waxa uu leeyahay: "Hees aan ugu talagalay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaantoodna ayaan soo wadaa. Caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo," buu yidhi. "Fadlan la soco dhowaan insha Allah si ay u gaadho saaxiibada kale, sii share garee arrintan," buu yidhi. Haddaba Qadar Keyow, sida aynu ka warqabno, waa fanaan iskiis isagu fanka ugu jiro. Marka la eego dadka ku hareersan, ehel iyo qaraabo mooye, aanu lahayn hooyo iyo aabbo, sida uu waraysiyo badan oo uu bixiyey uu ku sheegay in uu yahay shaqsi kusoo koray nolosha iyo tiinimada, sidoo kalena aanu wax waalida ifka u joogin. Inkastoo ay jiraan ehelada faamilkiisa qaar ka mid ah oo uu la soo koray, sidoo kalena koriinkiisa qeyb weyn ka soo qaatay, hase yeeshee haddana waxa uu aad markaasi oga hadlayaa arrimaha dhanka qoyskiisa. Waxaana uu leeyahay: "Waxaa la midoobay hooyaday." Ma caddo in hooyada dhashay uu ka hadlayo, maadaama horey aynu u arag amaba aynu u arag hooyo markaasi Qadar Keyow isaga uu sheegaya in hooyadii dhashay ay nooshahay. Inkastoo uu yidhi: "Madi ayaan ahay, keligii ayaan soo koray, hooyo ma qabo, walaal ma qabo, waxaan leeyahay ehel iyo qaraabo," uu leeyahay. "Ayeeydii macaan ayaa isoo korisay," buu yidhi, "oo magaca maanta adduunkan ku maraya ee bixisay." Haddaba taasi haddii uu la jeeday "waxaan soo koray anigoo bilaa hooya ah oo aan aqoon hooyaday cidda ay tahay iyo halka ku nooshahay iyo meesha ay dunida ka saaran tahay", taasi waxaanu markaasi u fahmaynaa in qoraalkan dheer ee uu soo qaatay oo uu kaga hadlayo noloshiisii hore, dhanka qaabka uu kusoo koray, barbaarintiisa, iyo waxa uu leeyahay muddo 25 sano ayaynu isweynay, buu leeyahay, hooyaday iyo walaalahay, maanta ayaynu dib u midownay, buu yidhi. Haddaba arrimahan ayaa ka mid ah waxyaabaha sida aadka loo hadalhayo. Waxaan ognahay Qadar Keyow inuu ka mid yahay fanaaniinta aada loogu jecel yahay, kuwooda imika aada loo xiiseeyo dhanka fanka marka la yidhaahdo, waxaana fankiisa uu kasoo shaacbaxay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaa jirta hees uu ku luuqeeyey oo aad markaasi u taabatay dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan, heeskaasi oo ka hadlaysa walaalnimada. Waxaana heeskaasi ereyada ku jira qeyb ka ah walaalnimada iyo wanaaggu in ay markaasi waddo ku ahaato wax weeyaan aada u fiican, weliba sii qurux badnaada. Waa qeyb ka mid ah ereyada heeskaasi uu ku luuqeeyo, waxaana fanaanka arrimahaasi uu kaga hadlaya. Haddaba sida qiirada leh ee walaaltinimada, isku duubnida, muxibada, kalgaceylka iyo isu soo dhawaashada ay u wanaagsan tahay mar weliba, iyo walaalka in mar walba aada weheshato iyo ama walaashaa ay qurux badan tahay, oo adduunka aynan markaasi cidina joogaynin bilaa ehel ama walaalo, oo ay nolosha cidhiiri ku noqonayso qofka aan ehel iyo walaal iyo erxin iyo qaraababa aan u joogin. Marka la eego qaabka uu arrintan u eegayo, dhowaan ayaynu ogeen in Mo Farax uu soo bandhigay isna taariikh nololeedkiisa iyo sida uu ku yimid waddanka Ingiriiska iyo qaabka tahriibinta leh ee waddankaasi uu kusoo galay, magaca uu la baxay iyo magaciisa rasmiga oo arrimahaasi uu sharaxaya documentarygii uu kaga hadlay. Bal waxaanu rajeynaynaa documentary kale oo alfanaan Keyow uu isna taariikh nololeedkiisa kaga hadlayo. Arrintan ayaa dadku si aada ula fajaceen. Qaar ka mid a dadkii qeybta commentiga aada markaasi ula murgay waxaa ka mid ah haddaba DJ Subeer oo ka mid ah dadka aad ay isugu dhow yihiin Qadar Keyow. Waxaana uu leeyahay: "Maasha Allah, enjoy your time with your family." Sidoo kale waxaa qoraal usoo qoray King CK oo yiri: "Maasha Allah saaxiib, farxadaada wateyda," iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah dadka aada ugu xidhan bartiisa Instagram-ka, kuwaasi oo aad markaasi oola dhacay qoraalka qiirada leh ee alfanaan Qadar Keyow uu ku soo qoray bartiisa Instagram-ka ee uu kaga hadlayo arrimaha familiga, gaar ahaana qoyskiisa. Haddaba waa qeyb ka mid a waxyaabaha aadka ee usoo babaxaya saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaan xusuusanaa In xilli laga wareystay mid ka mid ah warbaahinada markaasi kala gedsan ee Qadar Keyow, sida RTN magaalada Nairobi, wareysigu bixiyana waxaa qayb ka ahaa in aanu wax markaasi walaal ama waalid toona ifka u joogin, hase yeeshee haddana ay jiraan dad badan oo korimadiisa ama koritaankiisa qeyb weyn ka soo qaatay, ilaa iminkana uu ehel iyo walaalo ama walaal iyo saaxiib mar weliba ay u yihiin iyo waalidba. Sidaynu ognahay haddaba, fanaankan mar walba waxa uu ka hadlaa inuu yahay qof madi ah. Sida ereygaasi waxa uu ka dhigan yahay, qofka madiga ah waa qof aanu walaal la dhalan, gabar iyo wiil toona, sidoo kale aanu hooyo haysan. Waxaana uu leeyahay: "Waxaan ahay qof keligii soo koray." Waa arrin aada u xanuun badan. Haddaba adduunyada waa lagu kala nasiib badan yahay dhanka waalidka marka laga hadlayo. Qofba waa si adduunka sidiisaba geeridu waa waxyaabaha markaasi qayb ka mid a waxyaabaha aynu inta badan bini aadan haddii aynu nahay aanu inta badan ka baaqan karin ama ka baaqsan karin, oo qof weliba mowd waa uu arkayaa. Laakiin innaga dhexdeenna waa lagu kala nasiib badan yahay dhanka waalidka. Qof waalidkii ayaa soo koriyey, waqti soo geliyey, qofna waalidkii soo koriyey waa uu ka geeriyooday, ama qofba isaga oo caloosha hooyadihii ku jira ama isagoo umulah ayay hooyadii geeriyootay ama aabihii, labaduba. Waana qeyb ka mid a waxyaabaha Alla subxaana watacaala imtixaanka qeybta ka ah ee qofba sida Alla subxaana watacaala ugu talagalay in noloshiisa ay ahaato. Maalinka xab iyo biyo lahaana wax weliba qoran Alla subxaana watacaala oo uu noogu talagalay inaynu marno waynu maraynaa. Aad ayay u xanuun badan tahay marka aad dib u milicsato waayahaaga nololeed, oo weliba adiga oo markaasi keliga ah ama waalid haysan aad dib isu xusuusiso, misna aad aragto dadka kale ee waalidiintooda ay nool yihiin sida ay ula dhaqmayaan, sida ay ula macaamilayaan, caasul waalideynka iyo waxyaabaha kale ee xilliyada qaar aad markaasi looga danqanayo. Qadar Keyow waxa uu aad markaasi mar weliba uga murgaa, sidoo kalena uu aad u xasuusanayaa haddii maanta hooyo ama waalid ay dunida u joogi lahaayeen, bal nolol ceenkee ayuu ku noolaan lahaa, noloshiisuse maanta sidee ay ahaan lahayd, horumarka uu maanta joogana waalidiintiisu qayb weyn ayay ku lahaan lahaayeen. Waynu ognahay qofka waalid markaasi soo koriyey ama haysta iyo qof aan waalid markaasi u joogin farqiga u dhexeeyo. Haddaba si kastaba ahaatee, haddana arrintan uu Qadar Keyow ka hadlaya ayaa noqotay mid markaasi imika maalmo uun kusoo aadeyso xilli dhowaan orodyahanka caanka ee isagu reer Ingiriiska ah Mo Farax oo arrimo markaasi noocaas oo kale uu kaga hadlaya muuqaal documentary oo kasoo muuqday oo uu kula midoobayo faamilkiisa dib, hooyadiina uu ku cadeynayo muuqaalkaasi in aysan ahayn muwaadin waddankaasi Ingiriiska kula nool oo hooyadihii ay ku sugan tahay Somaliland. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkayaga. Waad ku mahadsantihiin sidaad nagu xidhan tihiin. Si muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigaba aysan kuu sooyin, gambaleelka furo, islamarkaana aad u noqoto daawadaha koowaad ee mar weliba helo warbixinada halkan aan soo gudbino, islamarkaana soo bandhigno. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo garab taagan tihiin, saaxiibayaal. Mar weliba waxaan u taaganahay sidii aanu idinkaga farxin lahayn, islamarkaana idinkugu soo gudbin lahayn warbixinada xaqiiqda ee ku salaysan, islamarkaana si toos u quseeya bulshadeena Soomaaliyeed, waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya iyo waxyaabaha markaasi ka baxsan arrimaha Soomaaliya haddii ay macquul tahay ee xilligaasi taagan oo aanu soo qaadan doono. Waad mahadsantihiin.